Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacdu. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Waxa weeyaan, waxaynu insha Allahu tacaala maanta dib u bilaabaynaa ciiddii kadib dersigeennii siirada, innaga oo ku guda jirnay siiradii iyo taariikhdii alcashara almubasharuuna biljanna, iyadoo aynu qaadanay majaalis dhowra oo ku saabsan Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu. Sida aynu wada ogsoonnahay, alcashara almubasharuuna biljanna waxaa ku jira ama saba ka mid ah afarta khulafada, alkhulafaa alraashiduun ayaa ka mida oo ku jira. Waxaanaynu soo akhrinay ama soo marnay, soo dulmarnay hadalkii mualifku raximahullah uu ka sheegay Alxaafid Cabdilqani Almaqdasi raximahullah, hadalkii uu ka sheegay Abi Bakr radia allahu tacaala canhu iyo Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhuma, iyada oo aynu intii uu sheekhu sheegay Alxaafid Cabdilqani Almaqdisi raximahullah waxyaabo dheeraad ka ah aynu ku darnay, waxyaabo dheeraad ka ah aynu ku darnay. Waxaynu insha Allahu tacaala galabta aynu maaragtay khatimi doonaa hadalka ku saabsan Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu, iyada oo taariikhda Cumar ay tahay taariikh aada u ballaadhan, kutub aada u badanna ahlulcilmiga qeybo ka mid ihi ay ka alifeen, tilmaameenna inaanay taariikhdiisu intaasi aanay maaragtay ku koobnayn radia allahu canhu. Waayo haddii lays idhaahdo si tafsiil ah ha looga warramo Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu, waxay qaadanaysaa taariikhdiisa iyo ka warankeedu waxa uu qaadanayaa wakhti aan yarayn ama majaalis aada u badan ayuu qaadanayaa. Sidaa daraaddeed ayaynu intaa aynu sheegnay ayaynu ku koobi doonaa biidni illahi tacaala taariikhu alkhaliifati araashid Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waay, waxaynu runtii tilmaannay Cumar intii uu sheekhu musanifku ka tilmaamay in ka badan. Waxaynu tilmaannay zuhdigiisii, waxaynu tilmaannay waricii iyo xalaal meerashadiisii, waxaynu tilmaannay radia allahu canhu cilmigiisii iyo aqoontiisii, waxaynu tilmaannay muslimiinta iyo sida uu ugu dhibirsanaa iyo xaqa iyo siduu ugu adkaa ayaynu tilmaannay. Waxaa maaragtay aynu tilmaannay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar fadaa'ishii maaragtay fii xaqihi uu rasuulku sala allahu alayh wasalam Cumar ka sheegay ayaynu aada u tilmaannay, oo fadaa'il badan uu leeyahay oo rasuulku sala allahu alayh wasalama uu Cumar kaga warramay, innaga oo weliba intii ansaxday uun tilmaamaynay ama sheegaynay. Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu caan ku baxay oo aada iyo aada ugu caan baxay cadliga iyo cadaaladda, aqoonta iyo xaqa iyo hoggaansankiisa. Waxa uu caan ku ahaa radia allahu tacaala canhu shujaacada uu xaqa ku dhiiran yahay oo uu maaragtay mid geesinimada xaqa geesi ku ah ayuu ku caan baxay.
Waxyaabuhu ku caan baxay waxaa ka mid a, radia Allahu tacaala canhu, alla ka cabsi badan oo Ilaahay jala wacalaa uu siiyey iyo maaragtay iyo zuhdi. Waxaynu sheegnay Cumar magaciisa in la yidhaahdo Cumar ibnu Khadaab ibnu Nawfil ibnu Nufayl ibnu Cabdilcuza ibnu Rabaax. Waxaynu sheegnay inuu reer Bani Cadi ka tirsan yahay oo ixdaa cashaa'ir Quraysh ah. Waxaynu sheegnay hooyadii in la yidhaha Xantama bintu Haashim Almakhzuumiya. Waxaynu sheegnay inuu dhashay caamulfiil 13 sano kadib, wulida bacda caamilfiili bihalaasa cashara sana. Caamulfiil sanadka la ydhaha caanka ah waa sanadkii ninkii la odhan jiray Abraha ee gaalka ahaa ee Xabashi u talin jiray uu weeraray Kacbada, uu isku dayay inuu Kacbada dumiyo. Dabadeedna Ilaahay jala wacalaa uu isagiyo ciidankiisiiba halaagay sanadkaas wey. Waxaa waxyaabahaynu galabta tilmaamayna ka mid a Cumar muuqiisii sidee buu ahaa, radia Allahu tacaala canhu. Waxaa la dhaha Cumar Khadaab kaana tawiila alqaama, nin dheer buu ahaa oo weliba dakhma aljismi, jidhkiisu buuxo. Waxa waa nin dheera oo laf leh, nin dheer oo laf leh buu ahaa. Yani nin muu ahayn qof dheer oo dhuuban muu ahayn. Waxaa la idhahaa jidhkiisa, yani timaha jidhkiisu aad bay u badnaayeen. Waxaa la yidhahdaa Cumar Khadaab timihiisu madaxiisa yani ama qadaadadiisa ayay ka dhaceen oy hareeraha ka mareen, yani timo dheer buu lahaa. Abyad albishrati shadiid alxumra, waxa uu ahaa nin cad oo caddaankiisa maaragtay casaan weheliyo oo maaragtay ayuu ahaa. Yakhdubu shaybahu bilxinna, ciradiisa waxa uu marin jiray bay culimmadu yidhaahdeen xinna ayuu marin jiray. Acsar buu ahaa bay culimmadu yidhaahdeen. Wuu guranaayo, yani waxa weeyaan guray buu ahaa, yani labada gacmoodba isku si ayuu ama tuuryada ama qoraalka ama uu isticmaali jiray. Markii nebiga la soo saaray waxa uu ahaa bay culimadu yidhaahdeen 30 jir. Waxa uu ahaa intaanu islaamin mid muslimiinta aada ugu daran oo aada u dhiba. Nebigaa u duceeyey saynu soo sheegnay, dabeedna waa islaamay. Sanadii lixaad ee bicsada ayuu islaamay, bicsatu nebiy calayh isalaatu wasalaam. Marka laga soo tiriyo waqtigii nebiga lasoo saaray, yani sanadii lixaad ayuu islaamay. Islaamku waa ku cisoobay sidii aynu sheegnay, oo muslimiinta cize iyo sharaf ayay islaamnimadiisii ka faa'iideen. Cumar Khadaab markii uu gaalka ahaa wuxuu ahaa nin lagu yaqaano shajaaco iyo geesinimo iyo fasaaxo iyo aftahannimo. Waxa uu ahaa nin lagu yaqaanay markuu islaamayna Ilaahay wuxuu siiyey quwad iyo haybad. Nin wuxuu ahaa awood iyo Ilaahay isugu daray haybad. Waxa uu ku darsaday cadli iyo raxmad. Caadilna wuu ahaa, cadaalad badan, raxiim naxariis badanna wuu ahaa. Zaahid waxa weeyaan mutaqashifana wuu ahaayo, waxa weeyaan aan adduunyada aada isaga daba tuurin. Oo dee waa ta la sheegay radia Allahu tacaala canhu wufuud gaalaha inay u yimaadeen wakhtiyada qaarkood isaga oo masaajidka dhinac ka mid a masaajidka nebiga alayh isalaatu wasalaam jiifa, oo waxa weeyaan ciid dee maaragtay barkan oo aanay ciidda waxba ka xigin. Marka Ilaahay waxa uu isugu daray inuu noqdo qof islaamnimadiisu ay qawi tahay, islaamnimada ku adag oo haybad leh, adduunyada maaragtay dhaldhalaalkeeda iyo maladaadkeeda zaahid ka ah oo ka zaahiday, wa maca daalika raxiima oo muslimiinta aada ugu dhibirsan, cadlina ahoo cadlun fii diinihi wa caadilun fii xukmihina ahoo waxa weeyaan dadkana waxa weeye aan dulminin, xaqooda aan duudsinin, aan kuwa siman kala fadilin ayuu ahaa radia Allahu canhu.
Ilaahay waxa uu siiyey cilmi iyo fiqhi fiddiin ayuu Ilaahay siiyey, sidaynu sheegnay. Sidaa awgeed baa hadalkiisa iyo ficilkiisuba musadad buu ahaa, musadad ayuu ahaa. Waxaa la idhaahdaa waxyaabaha macluumaadka maanta aynu sheegayno, Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu Nebi Maxamed wuxuu ka wariyey 537 xadiis. 537 xadiis ayuu nebiga sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam uu ka wariyey. Waa inagiina sheegnay nebigu inuu tilmaamay in Ilaahay cilmiga u furayo, oo Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu ummaddiisa in badan oo kamida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu ummaddiisa dadka ugu cilmiga badan yahay, Ilaahayna cilmiga uu furayo. Sidaasaana ahayd. Waa inagii sheegnay in nebigeena sala Allahu alayh wasalama uu Cumar riyadii uu ugu riyooday markii la yidhi maxaad ku fasirtay, uu nebigu yihi cilmi baan ku fasiray. Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu axkaam badan ayaa uu sharciga ku waafaqay oo muwaafaqaatu Cumar loo bixiyey, waanaynu soo sheegnay qaarkood, sida maqaamu Ibraahima in musallo laga dhigto, ummahaatulmu'miniin in xijaab la faro, waxa weeyaan iyo masaa'il kale oo lamidaba. Rasuulkeenu sala Allahu alayh wasalam Cumar wuxuu ugu bushaareeyey jannada. Waxaa kaluu ugu bushaareeyey, sidii aynu soo marnay, shahaado, oo nebigu wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam inuu shahiid yahay oo uu shahaado qadan doono oo Ilaahay dartii loo dili doono. Waxaa kaluu nebigu sheegay in khayr badani gacantiisa kusoo xasili doono oo ay muslimiintu ay khayr badan gacantiisa ay ku heli doonaan. Sidaa awgeed baa rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu ugu sifeeyey inuu yahay cabqari ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifeeyey, yacni geesi talo badan oo maaragtay nafci badan inuu yahay buu nebigu sala Allahu alay wasalam ku tilmaamay. Waxau nebigeenu sala Allahu alayh wasalam tilmaamay Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu inuu dadka garab salaaxda leh ummaddiisa wax loo sheegay uu ka mid yahay. Nebigu wuxuu faray mu'miniinta iyo muslimiinta, nebigu wuxuu ku yihi iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, ku dayda labada iga dambeeya, Abibakar iyo Cumar ku dayda ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ya waxaad ku dayataan biladayni min bacdi, labada iga dambeeya ku dayda buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadaasi waayo? Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalama biabi Bakrin wa Cumar, Abi Bakar iyo Cumar ku dayda oo sunnadoodii iyo hadyigoodii raaca oo waddadoodii ku dhega, saasuu yihi rasuulka alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu sheegnay Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu inuu ka mid ahaa saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalama kuwoodii ugu dhowaanshaha badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa la yidhaahdaa labada nin ee nebiga ka faaruqi jirin ee rasuulku sala Allahu alayh wasalama uu wax walba kala tashan jiray waxay ahaayeen Abibakar iyo Cumar radia Allahu tacaala canhu. Marka rasuulku sala Allahu alayh wasalama wixii muslimiinta kusoo kordhee tala u baahda waxa uu kala tashan jiray Abubakar iyo Cumar nebigu calayhi salaatu wasalaam. In badanna waynu sheegnay nebigu calayhi salaatu wasalaam in markaa waxyaabaha qaarkood uu doono inuu sheego inuu nebigu odhan jiray aniyo Abubakar iyo Cumar baa saa samaynay, ama aniyo Abubakar iyo Cumar baa halkaa joognay, ama anigiyo Abubakar iyo Cumar baa halkaa marnay, wahaakada. Waxaa la yidhahdaa rasuulku sala Allahu alayh wasalama dhammaan khazawaadkii uu nebigu galay iyo dagaaladii iyo mashaahidii iyo madalihii ay isku muteen gaalo iyo muslim ee nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa jihaadkii uu galay, dhammaan khazawaadkii wuu kala qayb galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu nebigu guursaday inantiisii Xafsa umulmu'miniin. Sidaa awgeed Cumar nebiga sodog buu ahaa, isaga oo saxaabi saxaabadiisii ka mida ah oo arday ardaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida ah ayuu haddana waxa uu ku guulaystay, Ilaahayna uu nasiib iyo xad iyo dheef u siiyey inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xidid la noqdo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guursado inanuu dhalay Cumar radia Allahu tacaala canhu. Waxaanaynu nidhi afarta khulafaa araashidiin, alkhulafaa alraashiduun, labana nebigaa sodogu ah, labana iyagaa nebiga sodogu ah. Haa, Cuthmaan iyo Cali nebigaa sodogu ahoo Hablo nebigu dhalay bay qabeen oo ay guursadeen. Hablihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay guursadeen labadaas. Abibakar iyo Cumarna iyagaa nebiga sodog u ahaa, oo nebigu sala allahu alayh wasalam laba hablood ay dhaleen, waa Caaisha iyo Xafse, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday oo afooyinkiisii iyo xaasaskiisii ka mid ahaa. Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu halkaa ku maaragtay helay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam nasab la wadaago oo uu musaaharo iyo xididnimo uu la yeesho oo uu la wadaago. Waxaanaynu ogsoonnahay inuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay maalinta yowma alqiyaamaha marka khalqiga lasoo tubo, Ilaahay waxau yihi: "Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun." Bini aadanka ansaabtoodii iyo nasabadoodii iyo waxa weeye abtirsiintii iyo haybtii ay bini aadanku isu sheegan jireen iyo qabaa'ilkii iyo nasabkii ay ku faani jireen, marka qiyaamaha la yimaado ee Ilaahay hortiisa dadka lasoo tubo, nin walba waa uu iloobayaa nasabkii iyo laandheranimaduu sheegan jiray iyo reerkii uu ka soo jeeday iyo waxa weeyaan laabgaraaci uu laabta garaaci jiro oona jira annagoo ree hebel ama cid baa maanta maaragtay iskaayab hortaagi karta, ma annagaa maaragtay nalala hadlaa. Sidaa dad badani sidii ay nasabka ugu faani jireen, marka aakhire la isla yimaado ansaabi jiri mayso, cidiisa sheegan mayso, waa la kala yaacayaa. Nin waliba nin buu ka dhuumanayaa. Nin walba wuxuu is leeyahay: walle maantuu gashi kuu qabsan doonaa kii hebel ahaa, kii kula dhashay ama kuu dhaxay ama waxa weeyaan maaragtay aad dhashay ama aad adigaba ku dhalay. Yaa marka waa ka Ilaahay Qur-aan ku sheegay intii isla dhalatay iyo intii is dhashay iyo intii isu dhaxday iyo intii saaxiibba ahayd intuba inay kala yaacayaan ha oo la kala baxsanayo. Ilahay wuxuu yihi: "Likulli imri'in minhum yowmaidin shaanun yugnii." Mid walba iyaga ka mid a waxa uu leeyahay, yani wuxuu is leeyahay: talow taada uun, talow maanta adiguun maad badbaadi, ha dadka inta kale waxba kaama gelin. Bal Ilaahay jala wacalaa wax cajiiba oo mowqif mowqifkaa ka cajiibsan ayuu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Bal haddaba fiirso, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay dad waxa isugu xigay labadii dharka isu ahaayee Ilaahay uu yihi libaas bay isu yihiine isqabay. Ha Ilahay wuxuu sheegay labadaas inay kala yaacayaan. Ilahay wuxuu uhi: "Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniihi." Ilahay mar kale wuxuu ku uhi: "Wa saaxibatihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi." Gabadhii hoyn jirtay ee meesha dugsigaa seexin jirtay iyo kii maaragtay ee u dhaxday way kala yaacayaan buu Ilahay yidhi. Ha qoloba qolay ka dhuumanaysaa, qoloba qolay islada talo maanta yaa kaa reeba. Maalintaas Ilaahay wuxuu sheegay shiddo shiddadaa ka daran ama mowqif mowqifkaa ka cajiibsan. Ilahay wuxuu sheegay maalintaa inuu jeclaanayo qofka bini-aadankahi carruurtiisii uu difaaci jiray ee uu habeen iyo maalinba nafta u huray ee uu maaragtay dadkao dhan ula collaytamay ee uu iyaga maaragtay si uu dhuunigooda iyo dharkooda iyo maaragtay uu u tawfiiriyo u keeno oo uu dhaxanta uga ilaaliyo iyo dhibta iyo dheefta uga ilaaliyo, uu cid walba ula coloobay. Kuwii maalintaa wuxuu jeclaanayaa qofka bini-aadanka ba Ilahay yidhi inuu isku furan lahaa. Yawaddu lmujrimu yowmaidin law yaftadii, yawaddu lmujrimu law yaftadii yowmaidin bibaniihi. Wuxuu jeclaanayaa qofku inuu maalintaa carruurtiisa isku furan lahaa. Ilaahu iyagu naarta ha galaan, aanun ma badbaada. Maalinta sidaa u adag nasab ansaab laysu sheeganayaa ma jirto, ansaab laysu sheeganayaa maalintaasi ma jirto, ilaa nasab kastaa wuu baaba'aya aan ahayn ciddii Nebi Maxamed nasab la wadaagtay ama musaaharo iyo xididnimo la wadaagtay. Haahe haay, kuwa nasabkoodu maalintaa sharaf oo dhan bay uga dhaadhacayaan. Waanu jirayaa nasabkaasi maalintaa, go'i maayo isagu. Waayahay, waa ta Ilaahay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo ku sharfay weeye iyo Cali wa kaana iyo raggii la midka ahaa. Wa kaana Abubakrin yastashiiruhu kathiiran. Cumar Khadaab radia allahu tacala canhu sidaa nebigu ula tashan jiray ee nebigu calayhi salaatu wasalaam tala wadaagga uu ula lahaa, ayaa Abuubakarna radia allahu tacaala canhu tala wadaag uu ula lahaa, oo markii khaliifka uu ahaa ee uu muslimiinta u talinayey uu ula tashan jiray. Cumar Khadaab waxaa la dhahaa isaga ayaa Abuubakar u tilmaamay ama kula taliyey in Qur-aanka la ururiyo, markii uu arkay in quraadii iyo xufaaddii Qur-aanka xifdisanayd ay in badanoo ka midii shahaado qaateen. Soomaad garan. Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu markii Abubakar uu maaragtay xanuunsaday, Abubakar radia allahu tacaala canhu wasiyadiisii iyo dardaarankiisii ayuu ummadda muslimiinta khaliif ugu noqday. Waxaana la dhaha waa awalu axadin Lagu magacaabo amiiru lmu'miniin, awalu axad, qofkii ugu horreeyey ee taariikhda lagu magacaabo amiiru lmu'miniin Cumar Khadaab buu ahaa. Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu, waa inaga sheegnay muslimiinta inuu u telinayey, yani waxa weeye muddo 10 sano iyo samtiga inuu muslimiinta u telinayey, waa inaga sheegnay. Khilaafadiisaasi intii uu muslimiinta khaliifo u ahaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, waxa ay ahlulcilmigu tilmaameen in Cumar radia Allahu tacaala canhu uu maaragtay muslimiinta intii uu u telinayey inuu khilaafadiisu ay ahayd khilaafo aad iyo aad waxa weeyaan muslimiintu guulo waaweyn oo wax ku oola iyo maaragtay sharaf badan oo taariikhdooda u gashay ka ummad ahaan inuu wakhtigiisii usoo hooyey Cumar radia Allahu tacala canhu. 10 sano iyo 6 bilood iyo jarjar buu muslimiinta u telinayey. Culimmadu waxay idhaahdeen waxa uu ku caanbax khilaafadiisaasi waxay caan ku noqotay siyaasad wanaag iyo waxa weeyaan go'aan hal adayg uu go'aan qofla uu ahaa iyo xusnu tadbiir, waxa weeyaan maamul wanaag iyo maaragtay hantidii ummadda oo uu nidaam iyo nidaam, maxaa la dhahaa, nidaam xisaabeed iyo nidaam maamul oo aad iyo aad u maaragtay qiimo badan ayuu waxa weeyaan muslimiinta u dejiyey. Hantidoodii waa u xifdiyey, diintoodii waa u ilaaliyey, waxa weeyaan islaamnimadii waa faafiyey. Waxa weeyaan waxa ay caan ku noqotay khilaafadiisu bixusni siyaasati walxasmi waltadbiir, inuu ahaa siyaasad wanaag iyo hogaamin aad iyo aad u qurux badan oo u qiimo badan una wanaagsan, laguna reeyey oo lagu raystay, oo xataa uu cadaalad falay muslim iska dhaafa, xataa gaaladii waxa weeyaan uu la dagaalamayey iyo kuwii uu qabsadayba uu cadaalad falay. Waxyaabuhu ay Cumar khilaafadiisu ku caanka baxday waxaa ka mid ahaa, yani waxa weeyaan muslimiinta hantidoodii iyo dhowridooda iyo ilaalinteeda iyo waxa weeyaan gaadhsiinta muslimiintii la gaadhsiiyo hantidii oo waxa weeyaan si fiican loogu maamulo, xasmi iyo go'aan hal adeegnimo iyo maaragtay wakhtigay u baahan tahay in shayga la fuliyo oo uu waxa weeyaan fulinayey, marka arrini ka hor timaado oo uu la tashanayey raggii walaalihii ahaa ee saxaabadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ah. Waxaa la idhahdaa wakhtigiisii waxyaabaha uu aadka Cumar xoogga u saaray waxaa ka mid ahayd in islaamku faafo. Waxa weeyaan sidaa ogeed baa Ciraaq ayaa la furtay, Furus baa la furtay, Ruum baa la furtay, macaarik waaweyn ayaa wakhtigiisii dhacay oo muslim iyo gaal ku kala baxeen. Qaadisiye macrikada la yidhaha baa ka mid ahayd, Nahaawanda macrika la odhan jiray baa ka mid ahayd, macaarig kale oo caan ah oo taariikhda caan ka noqday ayaa ka mid ahaa. Fatxu Madaa'in macaarika la odhan jiray ama qaswe la odhan jiray baa ka mid ahayd. Runtii khazawaad haddii mid kastaa gaarkooda looga sheekeeyo, yani waxa weeyaan cajaa'ibteeda iyo yaabkeeda lahayd ayaa waxa weeyaan uu dhinac walba islaamku uu faafay, oo waxa weeye ilaa iyo muslimiintu hantidii gaalada ay ka qabsadeen meel la kala dhigo iyo si la kala yidhaahdo la kala garan waayey, oo ay taana ka dhalatay sidaynu sheegi doonno inuu baytumaal iyo meel waxa weeyaan bangi muslimiintu ay leeyihiin oo xoolahoodii loogu ururiyo oo hadhowna iyaga wax laga taro uu u sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay masaalixdii iyo danihii muslimiinta aad buu u ilaaliyey. Beledkii uu qabsaday oo dhanna cadaalad ayuu ku maamulay. Waxa uu ku caanbaxay inuu la tashado walaalihiis, inuu la tashado marka ay wax ku soo kordhaan ama xaaladi ku adkaato ama dagaal uu gelaayo ama qadiyad tala u baahani ay timaado. Waxa uu Cumar lahaa majlis iyo waxa weeyaan gole uu la tashado oo maaragtay isugu jira rag waayeelah iyo rag dhalinyaro ah iyo kuwa dhexdhexaada oo saxaabadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam iyo ka mid ah iyo ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysay iyo taabiciintii a'immadoodii iyo culimadoodii maaragtay ama raggoodii waxgaradka ahaa uu la tashanayo. Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, maadaama oo ruqcatul islaam iyo khilaafadii muslimiintu wakhtigiisii ay dhinac kasta u faaftay, dhinacyo badanna uu guula ka soo hooyey, waxa uu sameeyey beled kastuu qabsado qof waaliya ama barasaaba ayuu u dhiibaayey. Barasaabadiisa waa la xisaabtami jiray, hantida ay haystaan buu eegi jiray, si hantidii muslimiinta soo qashay siday u maamuleen ayuu aad iyo aad ugala xisaabtami jiray. Iyagu siday ummadda u maamulayaan buu kala xisaabtami jiray. Dulmiga iyo inay racyada dhibaan ayuu diidi jiray. Waxyaabuu caanka ku ahaa, albaabkiisu wuxuu ahaa Yacni Khaliif albaabkiisu furan yahay oo qof waloo muslima uu furan yahay, oo ka taagta daran ay gaari karo, oo ka miskiinka ay gaari karo, oo ka madaxda ay gaari karo, oo ka waxa weeyaan hantida haysta ee taajirka ay gaari karo, oo qofna aanu qof ka xigin, oo qof walba uu gartiisa hortiisa ku sheegan karo ayuu ku caanbaxay, radia Allahu tacaala canhu. Cumar waxaa la yidhaahdaa waxyaabihii uu muslimiinta u qabtay waxaa ka mid ahayd futuuxaadkaasi ee khilaafadiisu maaragtay uu muslimiinta usoo hooyey, iyo inuu islaamkii faafiyo oo waxa weeyaan Ciraaq iyo Furus iyo Ruumba uu furto iyo meelo kaleba. Waxaa ka mid ahayd inuu hantidii muslimiinta bangi caam oo lagu shubo, baytumaal loo bixiyey, uu sameeyo. Baytumaalkaasina waxa weeyaan sidaynu sheegi doono uu hadhowto hantida muslimiinta ka maamulo oo uu diiwaangeliyo shaqaalihii muslimiinta ahaa iyo ciidankii muslimiinta, oo uu dhammaantood intuu diiwaangeliyo dabadeedna uu qolo walba xuquuq halkaa uga qoro oo uu siiyo, radia Allahu tacala canhu. Waxyaabaha Cumar radiallahu canhu khilaafadiisu lagu xasuusto waxaa ka mid ah taariikhda hijriga ee maanta aynu naqaano isaga ayaa dejiyey, radia Allahu tacaala canhu. Waxaanu ka soo bilaabay maalintuu nebigu ka soo hijrooday Maka ayay taarikhdani ka bilaabantay, ayuu ka soo bilaabay ilaa maantana waa taas lagu xisaabtamaya, wax lagu xisaabiyo. Mar intii isaga ka horreysay taariikhda hijriga ah wax laguma xisaabin jirin, ee waxaa lagu xisaabin jiray waqaa'icda iyo sanadada iyo maaragtay sanad walba waxyaabaha dhaca ayaa lagu maaragtay wax lagu calaamadsan jiray. Sanadkii abaartii hebel mathalan ayaa la odhan jiray, ama sanadkii waaqacadii hebel dhacday, ama sanadkii labadii qabiile ree hebel islaayeen, wahaakada, saasaa la odhan jiray. Waaye waxyaabaha Cumar khilaafadiisu lagu xasuusto waxaa ka mid ah ikhraaju alyahuudi waannasaara min jaziirati alcarab. Markii islaamka Alla xoojiyey ee uu islaamka xoogeystay, rasuulka sala Allahu aleyh wasalam wasiyadiisii ayuu Cumar fuliyeeyoo yuhuud iyo nasaare jasiiratulcarab buu ka saaray. Jasiiratulcarabna waa inta Xijaas weeyaan, waa Maka iyo Madiina. Waxa weeye ma aha jasiiratulcarab, jasiiratulcarabta faraha weyne aynu hadda naqaano loogama jeedo. Waay waxyaabaha Cumar lagu xasuusto waxaa ka mid ah masaajid masjidulxaraamka iyo masaajidka nebiga, labadaa masjid ee qiimaha badan labadaba wuu tawsiiciyey oo wuu weyneeyey oo wuu kordhiyey si ay muslimiinta u qaadaan, radia Allahu tacaala canhu. Waxaa la yidhaha Cumar waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah inshaau mudunin islaamiya jadiida fi lbilaadi almaftuuxa. Beledka buldaantii uu furtay waxa uu ka aasaasay, ka hirgeliyey, maaragtay inuu magaalooyin waaweyn ayuu ka aasaasay oo ka hirgeliyey oo ka dhisay, oo markii dambe caasimado waaweyn noqday, magaalo waaweyn oo islaamka looga taliyo noqday, oo waxa weeyaan lagu soo hirto oo la camiro ayuu sameeyey, radia Allahu tacala canhu. Waxyaabuu sameeyey Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa ka mid ahayd ee khilaafadiisa lagu xuso qadaaga iyo garsoorka. Garsoorka wuxuu u sameeyey hay-adan oo madax bannaan buu ka dhigay, markaasuu nidaam u sameeyey, markaasuu waxa weeyaan qaab uu kala sarreeyo u sameeyey, markaasuu waxyaa maaragtay qawaaniintii ay raaci lahaayeen waxa weeyaan uu u tilmaamay oo waxa weeyaan uu la dhisay. Marka garsoor aad iyo aad u adag ayuu dhisay oo dadka waxa weeyaan xukuma, dadka xukuma. Waay waxaa la yidhaha waqtigiisii baa la xoreeyey, waqtigiisii baa la dhisay magaalada Kuufa la yidhaahdo, magaalada Basra la yidhaahdo, Fustaad magaalada la yidhaahdo, waxa weeyaan iyo magaalooyin kale oo badan. Waxa weeyaan sidaa aynu tilmaanay. Waay Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu waxyaabaha uu cajaa'ibka ku ahaa ay culimmadu ka sheegaan waxaa ka mid ah ninka Ilaahay khilaafada intaa leeg gacanta u geliyey ee muslimka ama arlada intaa leega muslimiini ka taliyaan ka telinayey, waxa uu ahaa mid aad isaga dhowra, aad isaga dhowra, aad uga tawaruca maalkiiyo hantida muslimiinta. Waxaa la yidhaahdaa waxa uu qaadan jiray sanadkii laba jeer buu dhar qaadan jiray, dhar ka qaadan jiray hantidaasi, oo wuxuu qaadan jiray sanadkii laba jeer buu laba isku joog iibsan jirayoo waxa weeyaan xulla mid shitaaga iyo waqtiga qabowga la xidho iyo mid sayfka la xidho oo dharka sayfka loogu talagalay ayuu iibsan ayuu ka qaadan jiray baytumaalka muslimiinka. Waxaa kaluu ka qaadan jiray hal qura oo uu maalo, hal qura oo uu maalo. Waxaa kaluu ka qaadan jiray biil la mid ah biilka uu ka qaato nin muslimiinta ama muhaajiriinta ka mid ah oo mutawasit ah Oo qof dhexdhexaada wixii la siiyo oo kalena wuu ka qaadan jiray bay culimadu yidhahdeen. Wuu ka qaadan jiray, ya wuu ka qaadan jiray. Cumar radia Allahu tacaala canhu khilaafadiisu waxay ahayd khilaafo ku caanbaxday, waxa weeyaan, ama maaragtay lagu baraaray oo muslimiintu radia Allahu tacaala canhu ay raxmad iyo naxariis iyo guul, guulo isdaba jooga iyo cize iyo sharaf khilaafo ku suntanayd ayay ahayd radia Allahu tacaala canhu, sidii ay ahaydba khilaafadii waxa weeyaan Abibakr radia Allahu tacala canhu. Walaalayaal, Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu Ilaahay waxa uu siiyey, culimmadu say yidhaahdeen, fiiro dheer iyo aragti fog iyo maaragtay caqli raajixa ayuu Ilaahay siiyey oo wax ku maamulo. Marka Ilaahay tii wuxuu ugu daray diin matiina iyo inuu Ilaahay tala saarto, rabbigiina ku kalsoonaado. Sidaas ayuu muslimiinta ku maamulay ilaa iyo waxa weeyaan dee ay timi geeridiisii oo uu dilay waxa weeyaan ninkii addoonkii la odhan jiray Abulu'lu'at Almajuusi, nin majuusi ah oo Abulu'lu'at Almajuusi la odhan jiray oo nimankii lasoo qafaashay ka mid ah, Almugiira, oo Mugiira bnu Shucba u ahaa addoon u ahaa, ayaa Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu maalin Arbaca ah isagoo salaad subax muslimiinta tujinaya, maalinta Arbacada waxay ahayd 14 cisho ayaa ka harsanaa bisha Dilxijo la yidhaahdo, sanadku markuu ahaa 23-kii hijiriga, maalintaasi salaada maaragtay 14 maalin maalinta Arbacada ee ay bisha Dilxijo ka harsanaayeen 14-ka cisho sanadkii 23-kii hijiriga, isagoo salaad subax dadka tujinaya ayuu ninkaasi dadka intuu ugu dhex dhuuntay radia Allahu tacaala canhu ayuu waxa weeyaan dilay oo uu maaragtay khinjir iyo maaragtay midi ama toori waxa weeyaan laba af leh oo la sumeeyey ayuu Cumar radia Allahu tacala canhu ku dilay. Sidaas ayuu radia Allahu canhu ku shahaado qaatay, nabarkaas ayuu u dhintay markii uu muslimiinta u telinayey 10 sano iyo 6 bilood iyo jarjar. Waxaana la dhaha cumrigiisu radia Allahu tacaala canhu 63 jir ayuu ku dhintay radia Allahu canhu wa ardaahu. Waana cumrigii uu ku dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar cumrigii ay ku dhinteen wey. Waxayna u badan tahay bay culimadu yidhaahdeen Abulu'lu'at Almajuusi in Cumar sababta uu dilay ay ahayd daaficka argoosi ah, maadaama tolkii birta laga aslay oo waxa weeyaan laga adkaaday oo khilaafadoodii baaba'day oo dowladdoodii la riday oo laga adkaaday, saas ayuu u argoosanayey. Sidaas ayay u badan tahay ayaa ahlulcilmiga in badan oo ka mid ihi waxa weeyaan ama in ka mid ihi ay tilmaameen in Cumar radia Allahu tacaala canhu sababta loo dilay ay maaragtay ay ahayd sidaasi ay ahayd. Waay. Marka sidaas ayuu Cumar maaragtay ku dhintay. Waxaa la yidhaha Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu markii uu ogaaday in ninka dilay uu yahay Abulu'lu'at Almajuusi, waxa uu yidhi: "Alxamdu lilahi aladii lam yajcal maniyatii calaa yadi rajulin yaddaci lislaam." Ilaahay baa mahad leh aan maaragtay igu sababin oo aan qofkay dilay ka dhigin qof muslim oo islaamnimo sheeganaya ee nin gaalnimo qarsanaya oo marka horeba laga shakisnaa waxa weeyaan maaragtay gacantiisa Allah igu dilay ayaa mahadleh. Riwaayad kale waxay sheegaysaa ilaaha nin aan ahlu tawxiid, nin ahlu tawxiida, yacni ilaaha nin ahlu tawxiida gacantiisa aan igu sababin baa mahad leh oo berritole tawxiidkii igula dooda markaanu Ilahay isla ag tagno, tawxiidkii igula dooda. Waay, Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu deynti markii uu dhintay deyn waxaa lagu lahaa baa la yidhaahdaa 86,000 oo ayaa lagu lahaa radia Allahu tacaala canhu. 86-kii kunna waxaa ka bixiyey oo waa laga bixiyey oo inankiisa Cabdillahi bin Cumar Khadaab iyo rag kale ayaa ka shaqeeyey in laga bixiyo radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Waxaa lagu aasay Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu halkii Nebi Maxamed iyo Abubakar lagu aasay oo gurigii waxa weeyaan ay degenayd ah Caaisha radia Allahu tacaala canha. Caaisha waxay tiri: "Anaa isugu talagalay halka intii bannaanayd, anaa isugu talagalay in markaan dhinto aabbahay iyo ninkayga agtoodii laygu aaso." Nebi Maxamed baa ujeeda calayhi salaatu wasalaam. Hase yeeshee Cumar Khadaab baa weydiistay oo ku yidhi: "Walaal, halkaa in laygu aasaan doonayaa haddaan dhinta, Caaisha maxay kula tahay?" Dabadeedna way u ogolaatay, labadiisii saaxiib agtoodii ayaa lagu aasay radia Allahu tacaala canhu. Waxaanay taasi run u noqotay riyadii nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu u fasiray Ay ku tiri Caaisha, Nebi Maxamed waxaan ku riyooday iyadoo gurigayga saddex xidigoo waaweyn ama saddex dayaxoo waaweyni ay ku soo dhaceen, ayay fasiraad ay u noqotay, taasi u noqotay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu nagu dilo Cumar iyo saxaabadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalama diintii ay ku dhinteen iyo waxa weeyaan wixii Allah ay kula kulmeen ee sunnadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ahaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illaa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.